Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan iyo Saaka Wasniina. Barnaamijkeena dhegeystayaal waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aad u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona
muhiimadda ay leedahay inuu qofku qorshihiisa kala hormariyo sida ay u kala muhiimsan yihiin si uu u gaadho guul wax ku ool ah.
Waxaa kaloo dhegeystayaal barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan faa'iidada laga helo tufaaxa.
Qaar ka mid a xikmadaha laga yidhi arrimaha dhiirigelin kara bulshada si ay ugu tallaabsadaan horumar wax ku ool ah.
Heesaha dhegeystayaal barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Maxaan kaa dhursugayoon dhursugayoon inaan dhaayaha ku saaroon ku dheehdo doonay. Maxaan kaa dhursugayoon dhursugayoon inaan dhaayaha ku saaroon ku dheehdo doonay.
Qodobadaasoo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaanteena ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan 30-ka daqiiqa dhegeystayaal barnaamijkeenu socdo. Mar kale ayaan dhegeystayaal Subax Wanaagsan iga soo baran soo qabto xubinteena ugu horeysiiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan.
Muhiimadda ay leedahay inuu qofku qorshihiisa kala hormariyo sida ay u kala muhiimsan yihiin si uu xaqiijiyo guul wax ku ool ah. Xubinta waxaa inoo soo diyaariyey inoona akhriyi doona Jamaal Cabdiraxmaan Macalin.
Waxaa muhiima qofku inuu qeexo ujeeddooyinka uu leeyahay. Qeex ujeeddooyinka kuu dhoweyn karaa aragtidaada, kadibna u kala qaybi sida ay u kala muhiimsan yihiin. U kala hormari waxqabadyadaada sida ay baahidaadu u kala weyn tahay. Mar walba wakhtigu waxa uu ka yaryahay hawsha ku sugaysa, sidaa darteed xoogga saar howlaha ku yaal kuwa ugu muhiimsan. Xusuusnowna in qorshuhu uu yahay mid socda oo isbeddeli kara, sida guusha looga gaadhaana ay ku xidhan tahay hadba sida aad qorshayaashaada u dardargeliso. Wax kale oo iyana muhiima inaad kor u qaadid awooddaada dhiirigelineed. Dhiirigelintu waa inuu gaadho qofku heer isagaoo faraxsan uu qabsanayo shaqadiisa. Haddii howlaha aad ku jirtaa ay yihiin kuwo idinka dhexeeya koox ama bulshana, waa inay kaa heshaa dhiirigelin, taas oo macnaheedu tahay inaad hesho kalsoonidooda, kalgacalkooda iyo weliba qadarintooda. Inkasta oo ereyga wanaagsani qofka odhanaya aanu wax badan ku qaadanayn, haddana inta badan dadka qaarkood muhiimad ma siiyaan ereyga wanaagsan. Waxaana laga yaabaa qof noloshiisa inuu beddelo erey wanaagsan oo lagu yidhi. Sidaa darteed isku day inaad tixgeliso waxqabadka bulshada aad wada shaqaynta leedihiin si kasta oo ay u yar tahay, kuna ammaan adigoo aan ku talax tagayn. Waxaa muhiim ah inaad barato arrimaha ay ka mid yihiin barashada qorshaynta, kor u qaadidda awooddaada dhiirigelineed, barashada naftaada iyo kobcinta heerkaaga waxbarasho, xoojinta kalsoonida naftaada, barashada sida loo xalliyo dhibaatooyinka, waddooyinka loo maro go'aan qaadashada iyo arrimo kale oo la halmaala. Waxaa.
Kale oo iyana muhiim ah barashada naftaada iyo kubcinta heerkaaga waxbarasho. Inta aanad baran bulshada aad la nooshahay, waxaa muhiim ah inaad naftaada barato. Waxaana laga yaabaa inuu qofku is idhaahdo muhiim ma aha barashada naftaadu ama xidhiidh lama laha shaqada aad hayso, balse naftaada oo aad barataa waxay kaa caawinaysaa arrimahan: inaad mar walba daweyso dhaliilahaaga, inaad bulshadaada tusaale ugu noqoto is-horumarinta iyo waxbarashada, taas oo kor u qaadaysa shaqada uu qofku gaar ugu howlan yahay iyo ta ay bulshada wadaagayaanba. Waxaad ogaanaysaa qaybta kaaga aadan hawsha iyo qaybta ay tahay inaad u xil saarto qof kale. Qodobka kale ee isna muhiimkahi waxa uu yahay xoojinta kalsoonida naftaada, in aad ku lahaato nolosha door muhiim ah, waxaana uu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala awood kugu kaalmaynaysa gudashada doorkaas aad ku leedahay nolosha. Ku dadaal sidii aad u ogaan lahayd doorka aad ku leedahay nolosha bulshada. Naftaada u horumari si joogta ah, ujeedooyin waaweyn u deji, hana lumin kalsoonida naftaada aad ku qabto si kasta oo aad u qaldanto. Khaladku waa dabeecadda bini'aadamka. Ka baro khaladaadka ku soo mara in aad hore ugu socoto, kuna dadaal in qalad kasta oo ku soo maraa uu kuu noqdo cashar. Barashada xalinta dhibaatooyinka iyadoo qudheedu waa qodob ama arrin aad u muhiima. Waxaa wax la huba ah inta aad nooshahay in dhibaatooyin ku soo wajahayaan. Qofka caqliga badani waxa uu ka faa'iidaystaa dhibaatooyinka soo mara, waxaana uu ka dhigtaa fursad uu wax kaga barto si aanu mar kale dib ugu iman qaladkaas oo kale. Iskuna day inaad dhibaatada salkeeda gaadho oo aad xalliso. Haddiise aad dhayalsato, waxay saamayn ku yeelan kartaa waxqabadkaaga iyo wadashaqaynta idinka dhaxaysa bulshada. Haddaba, si aad u xalliso dhibaatooyinka ku soo wajaha si aanay caqabad kuugu noqon, raac tallaabooyinkan. Mar walba ku dadaal dhegaysiga fikradaha ka soo yeedha ama kaa soo gaadha bulshada. Waxa kale oo iyana muhiim ah in qofku fahmo waddooyinka loo maro go'aan qaadashada habboon. Xadid dhibaatada. Dhibaatada oo aan si cad loo ogaan ama aan loo qeexini waxay keenaysaa go'aan qaadasho qaldan ama aan habboonayn. Qiimayna ku samee dhibaatooyinka ka iman kara. Fuli waxyaabaha aad go'aan ku qaadato adiga oo aan ka labalabayn ama aan ka noqnoqon. Ku dadaal inaad la tashato dadka talaqabeenka ah ee aad ku tuhmayso talada. Ugu dambayn, dhegaystayaal, arrimaha aynu soo sheegnay waxaan filayaa inay yihiin kuwo anfacaya dad badan oo leh xirfadda hogaamineed iyo kuwo aan hore isugu ogeynba. Haddii arrimahaas fulintooda iyo fahankooda ay wakhti siiyaan, inay kor u qaadi karaan kaalintooda hogaamineed.
Intaasi dhegeystaan kaga soo gudano xubintaasi aynu kaga hadlaynay muhiimadda ay leedahay inuu qofku qorshihiisa u kala horumariyo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Xubintaasi waxaa inoo soo diyaariyey Jamaal Cabdiraxmaan Macalin. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan uu ka koobaya barnaamijkeena Riyaad ee Subax Wanaagsan. Najaxay, xubinta inoo xigtaa inoo soo qabo.
Faa'iidada laga helo tufaaxa. Geedkan tufaaxa waxa uu asal ahaan markii hore ugu horreysay laga helay bartamaha qaaradda Aasiya, kaasoo la sheegayo in ilaa maanta laga helo noocyo badan oo tufaaxa oo kala duwan. Haddaba waxaa halkani ku eegi doonaa waxyaabo muhiim ah oo caafimaadka uu ka hortago iyo daawada uu yahay tufaaxu. Ugu yaraan halka xabo ee tufaaxa waxaa ku jira 4 miligram oo fiber, taas oo qofka ka caawisa in cuntada uu cunaa ay si fiican u dheefshiidanto, sidoo kalena uu ka helo caafimaad. Tufaaxu waa khudrad lagu gaajo baxo, laakiin la yaab ma aha in uu sidoo kale ka yahay midho nafaqo leh, islamarkaana door ka qaato in uu hoos u dhigo miisaanka fuula jidhka, sida ay caddaysay daraasad laga sameeyey. Haweeneyda maalintii cunta hal xabo oo tufaaxa waxa ay sanadka gudihiisi ku lumisay culays badan oo uu sababi hilibka jidhka fuula, waxaanay ka badbaadaysaa khataraha subagga dhiigga raaca iyo wadna xanuunka. Daraasad laga sameeyey 20 sano islamarkaana.
Sameeyey in ka badan 24,000 oo dumar ah ayaa caddaysay in isticmaalka tufaaxu uu ka hortago xanuunada halista ah ee ku dhaca wadnaha. Sidoo kalena culimada sameysay daraasadda ayaa sidoo kale caddaysay in dadka quuto tufaaxu ay ka badbaadaan xanuunada faaliga, halka kuwa aan isticmaalin ay uga dhow yihiin xanuunada faaliga. Dadka cuna tufaaxa ayaa, sida ay dhakhaatiir badani caddeeyeen, waxay inta badan ka badbaadaan xanuunada halista ah ee aan daawada lahayn sida macaanka, dhiigkarka.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay faa'iidada laga helo tufaaxa. Aad bay u mahadsantahay Najax Maxamed Xasan oo xubintaasi inoo soo jeedinaysay. Weli waxaad dhegeysanaysaa qaybaha kala duwan ee ku koobaya barnaamijkeena Riyaada Isbax Wanaagsan. Inagoo dhegeystayaa barnaamijkeena hore ugu socon doona, aynu ku nansano suugaanta qaybta ka barnaamijkeena. Aan soo qoobtay heestaal kudhigeedu yahay Lur Caashaq iyo codka baxsan ee fanaanka Cabdiqaadir Xasan Egeeye.
Sida laba walaala inaan noqono waalibin, sida Layla iyo Qays inaan noqono laanqudha, sida laba walaala inaan noqono waalibin, sida Layla iyo Qays inaan noqono laanqudha. Ana lahasha awga malado hurdadaba, ana lahasha awga malado hurdadaba, 6da saaxabinima lilow la iigu heesaa. Haddaad adigu laadan tahay inaan liito ma og tahay? Haddaad adigu laadan tahay inaan liito ma og tahay? Mise waaban lumayo lurku waygu kalihde. Sida laydha iyo roob inaan noqono waalibin, sida lug iyo faras colaa inaan noqono lama huraan.
Intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi Lur Caashiq iyo fanaanka Cabdiqaadir Xasan Nageeye. Weli waxaynu kusii soconnaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Aynu soo qabta xubin aynu kaga hadli doono faa'iidada ku jirta biyaha, gaar ahaan haweenka. Waxaynu akhri doona xubintaasi Axmed Khadar Cali.
Cilmi baadhis caafimaad oo dalka Maraykanka lagu sameeyey ayaa daafurtay in gabdhaha oo biyo badan cabaa maalin kasta ay tahay hab u fiican oo ay ku yareyn karto khatarta ah inuu ku dhaco xanuunka kaadahaysta oo ka mid ah xanuunada ugu badan ee haweenka ku dhaca. Cilmibaaristan uu sameeyey xildheeryaa ka tirsan Jaamacadda Koonfurta Florida ee dalka Maraykanka ayaa caddaynaysa in xanuunka kaadahaysta ku dhaca uu inta badan ay ka bilowdo caabuqa ka dhasha bakteriyo, laakiin sidoo kalena ay jiraan marar uu ka dhasho daawooyinka uu qofku isticmaalaya qaarkood. Caabuqa ku dhaca kaadahaysta oo ah xanuun aada u dhib badan ayaa calaamadaha lagu garta waxaa ka mid ah qofka oo si joogta ugu baahda inuu kaajo, kaadida qofka oo gubtaa, qofka oo ay kusoo dhacaan amba kusoo noqnoqdaan inay dhibco kaadida ka mid ah ay soo dhaafaan isagoo aan ugu talagelin amba aan dareemin.
Xaaladan daaweynteeda ayay cilmibaarayaashu sheegay inay ugu fiican tahay in la isticmaalo daawooyinka jeermisdilaha antibiotika, taasoo u baahan inuu qofku dhakhtar u qoro. Laakiin sidoo kale waxaa wanaagsan inuu qofku isticmaalo biyo aada u fara badan, taasoo keenaysa in xanuunka kaadihaysta inta badan dadku dhibaatada badan uu ku hayo ay aada u yaraato. Cilmi baaris 12 bilood socotay ayaa cilmibaarayaashu si gaara tijaabo ugu qaateen 327 dumara oo qaba xanuunka kaadihaysta ayaa kasoo baxday in sida u kala ee biyo cabis badnaayeen ay xaaladooda u kala fiican tahay amaba u kala bogsatay. Dumarka ayaa loo qeybiyey laba qaybood ah: kuwa maalin kasta caba qiyaasta caadiga ah ee qofka iyo kuwa maalin kasta inta caadiga ah dheeraysiya 1.5 litir biyo ah oo dhigma 6 koob. Waxaa soo baxday in kuwa biyaha dheeraadka ah cabaa ay 48% hoos u dhacday khatarta ah in caabuqa kaadihaystu ku dhaco marka la barbardhigo kuwa la midka ah ee iyagu qiyaasta caadiga ah ee biyaha maalintii cabaa. Waxaa kaloo cilmibaarayaashu ogaadeen in dumarka biyaha dheeraadka cabay 93% hoos u dhacday heerka xaaladaha caabuqa amaba xanuunka kaadihaysta ee sanadkii ay isku arkayeen, halka kuwa xaddiga caadiga ee biyaha cabay ay 88% sanadkii in ka badan 3 jeer isku arkayaan xanuunkan. Dr Yaar oo hogaaminaysay cilmibaarayaashan ayaa sheegtay in ka badan afar meelood meel dumarku waxay 6dii bilood mar isku arkaan caabuqa kaadihaysta oo aan weyneyn. Qiyaastii 44% ilaa 77 ka mid ah sanadkii hal mar ayuu ku soo noqdaa xanuunkaasi kaadihaysta oo inta badan dadka dumarka dhibaato ku haya. Talada cilmibaaristan ayaa ah in dumarka ay ku dadaalaan inay cabaan biyo aada u fara badan, taasoo ay ka heli karaan caafimaad aada iyo aada u wanaagsan. Intaasi dhegeystayaal kaga soo gudubno xubintaasi aynu kaga hadlaynay faa'iidada ku jirta cabitaanka biyaha, gaar ahaan haweenka oo daraasadu si gaara farta ugu fiiqday inay cabitaanka biyaha ku dheeraadaan. Weli waxaad dhegeysanaysaa qeybaha kala duwan uu ka koobaya barnaamijkeena Riyaadi Subax Wanaagsan. Inagoo dhegeystayaal gabagabada barnaamijkeena kusii siqana, aan soo qabto xubinta ugu dambeysay ee barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Najaxay, xubinta ugu dambeysay barnaamijkeena Subax Wanaagsan maxay tahay?
Waxa weeye, Axmedow, qaar ka mid ah xikmadaha laga yidhi arrimaha dhiirigelin kara bulshada si ay ugu tallaabsadaan horumar wax ku ool ah. Xubintaasi waxaa inoo soo diyaariyey Jamaal Cabdiraxmaan Macalin.
Inuu qofku helo arrimo dhiirigeliya ama u noqda shidaal gaadhsiiya halka iyo himilada uu ku taamayaa waxay ka mid tahay kuwa aan la'aantood cidina guul gaadhi karin ama aanay ka dhabayn karin hiigsiyada kala duwan ee aadamuhu ka leeyahay nolosha. Dhegaystayaal, waxaynu tusaale u soo qaadan doonaa qaar ka mid ah arrimaha dhiirigelinta u noqon kara horumarka qofku ku taamayo iyo ta ay bulshadu rabto in ay si wadar ah u gaadhaba. Dadku inta badan waxay wakhti iyo dadaal ku bixiyaan xidhashada dharka ugu quruxbada badan iyo kuwa ugu qaalisan, balse waxa ay islowsiiyaan beddelka dhaqannada iyo dabeecadaha guracan ee ay leeyihiin. Caqabaduhu geeri ama dhimasho ma keenaan, se dilaaga noloshu waa murugada iyo welwelka. Inaad guul gaadha laguma baahnaase dhiirasho iyo ka dhabayn waxaad rabto inaad gaadho ayay u baahan tahay. Waxaa muhiim ah inaad wanaag kula dhaqanto bulshada oo aad baahiso ama dhiirigeliso ficiladooda wanwanaagsan intii aad xumaantooda ama meelaha ay ku liitaan aad bannaanka soo dhigi lahayd.
Dad badan ayay caado ama dhaqan u tahay inay bulshada dhaleeceeyaan, se dadkaasi waxay ilowsan yihiin in iyaga laftoodu ay ka mid yihiin bulshadaas ay dhaleecaynayaan. Si kale haddii aynu u dhigno, haddii aad xumaanta ama liidashada qofka farta ku fiiqdo, waxa iyana u baahan inaad naftaada dareensiiso farahaaga midaad qofkaas ku fiiqday mooye in intii kale ay adiga kugu soo jeedaan ama ay xaggaaga ku beegan yihiin. Sidaa awgeed waxa fiican inuu qofku ka koro dhaleecaynta dadka kale. Howlo badan oo uu qofku qaban lahaa ayuu dib u dhigaa, isagoo ku doodaya ama qiil ka dhiganaya in wakhtigani yahay wakhti aan ku habboonayn inuu hawshaas qabto. Se waxa fiican inuu qofku ogaado in wakhtiga habbooni yahay dhalanteed, dhalanteedkuna yahay wax aan la arki karin. Waxaana habboon in qofkaasi maskaxdiisa ka saaro inuu jiro wakhti habboon ee uu hawl qabto, balse howlaha uu u qabto xilligii uu u qorsheeyey. Bulshada guul ka gaadha horumarka guud ee nolosha waxaa astaan u ah inay gacan qabtaan oo ay taageeraan dadkooda haldoorka ah, ee ma aha kuwo afka iyo adinba ku dhiba kooda maskaxda fiican ee mustaqbal fiican u horkici kara. Ogow, weelka qaaliga ahi ma sameeyo cunto dhadhan macaan, se cuntada ayaa iskeed u wadataa dhadhanka fiican ama ka aan fiicnayn. Ugu dambayn, murugadu waa xadhig naftaada halis gelin kara haddii aanad ka weynaan. Sidaa awgeed waxaa habboon in qofku inta uu ka dheeraan karo uu ka dheeraado murugada waxa tegey ama ka welwelka waxa soo socda, si aanu u ilaawin marba arrimaha horyaal xilligaas uu joogo.
Waa tahay dhegeysta, intaasaynu kaga soo gudubno xubintaasi aynu kaga hadlayna qaar ka mid a xigmadaha laga yeedhay arrimaha dhiirigelin karaa in bulshadu ku tallaabsadaan dhinacyada kala duwan ee horumarka. Aad uu maasiye Jamaal Cabdiraxmaan Macalin oo xubintaasi inoo soo diyaariyay isla markaasina soo jeedinayey.
Maxaan kaa dhursugayoon dhursugayoon inaan dhaayaha ku saaroon ku dheehdo doonay.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Ruyaada Subax Wanaagsan. Waxaan ugu dhaafanaa ameyn iga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Maxaan Kaa Dhur Sugayo, cododka baxsan ee fanaaniinta Khadra Daahir Cige iyo Saalax Qaasim Naajim. Intaynu barnaamijkan oo kale dib marka lagu kulmi doono, waa Najax Maxamed Xasan, Jamaal Cabdiraxmaan Macalin iyo anigoo Axmed Khadar Caliya oo barnaamijkeeda la socodsiinayo odala sidaas iyo nabadgelyo.
Maxaan kaa dhursugayoon dhursugayoon inaan dhaayaha ku saaroon ku dheehdo doonay. Maxaan kaa dhursugayoon dhursugayoon inaan dhaayaha ku saaroon ku dheehdo doonay. Maxaan kuu dhabar adaygoon habeennima kugu dhadhabayoon, maxaan kuu dhabar adaygoon habeennima kugu dhadhabayoon dhuuntiiyo laabtaan kaa dhexbaaray. Haddaad dhinacayga joogto jacaylka la dhuuman maaye, wadnaha aan kugu dhoweey dhulkii kuu quudhi maaye, cirkana kuma dhigi karaaye, ayaa kaa dhiga miftaax. Intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay, intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay.
Maxaa ka dhuntay ka dhunto intaan dhabba kaaga lexday Maxaa ka dhuntay ka dhunto intaan dhabba kaaga lexday shanta dhaban dhaban qabsaday. Maxaynu isdhaafnay dhaafno xaggaaga layga dhirbaaxo. Maxaynu isdhaafnay dhaafno xaggaaga layga yeeshay. Haddaan dhinacaaga jago sidii ruux yaroo dhaalana balmaadilma dhagac ka siisid aniga maqaashay ka dhagale dharkunba ku daali doone ayaa ka dhiga quwa dhadhabiyo dhagax tixeedan dholaha qosol caddeeye dhadhabiyo dhagax tixeedan dholaha qosol caddeeye.
Maxaan kuu dhabarayoon dhabarayoon dartaa dhuuniga u diidoon dhuyaalay dhuyaalayawga. Maxaan kuu dhabarayoon dhabarayoon dartaa dhuuniga u diidoon dhuyaalay dhuyaalayawga. Maxaan dhalan dhool yahoomoon dharaariyo laba boqolon. Maxaan dhalan dhool yahoomoon dharaariyo laba boqolon dhan qaalan kalgacayl aan la dhuubtay. Haddaad dhinacayga joogto jacaylka la dhuuman maaye. Wadnaha aan kugu dhoweey dhulkii kuu quudhi maaye cirkana kuma dhigi karaaye ayaa ka dhiga miftaax. Intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay. Intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay.